Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay xusay maalinta xuska maalinta dalxiiska adduunka. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Safiye Cismaan Cabdulle.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay waxa ay qabteen munaasabad ay ku weyneynayaan maalinta dalxiiska adduunka oo ay ku aasteeyeen 27-ka Seteembar. Waxaa kasoo qeybgalay munaasabadan gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir, agaasimaha dalxiiska iyo maalgashiga gobolka Banaadir, dhalinyarada ku nool gudaha magaalada Muqdisho, abwaano iyo fanaaniin. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta agaasimaha dalxiiska iyo maalgashiga gobolka Banaadir, Cabdifataax Arisona.
Waxaan marka ugu horeyso aniga iyo idinkuba aan jeclahay inaan noogu wada hambalyeeyo munaasabadda weyn ee maalinta dalxiiska adduunka oo ay ku astaysan tahay maanta ama caawa munaasabadda halkan aan isugu nimid. Munaasabadan maalinta dalxiiska adduunka oo caawa aan xusayno una joogno xarunta maamulka gobolka Banaadir waa markii ugu horreysay ee halkan lagu qabto. Farxad gooniya ayayna ii tahay iyo taariikh gooniya, maadaama aan horseyd u ahaa hal abuurka hawshan quruxda badan ee halkan caawa ka dhacaysa. Mudane guddoomiye, mudane ali marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka iyo ajiibidda munaasabaddan aadka u qiimaha badan ee caawa halkan uu ku dhigayo maamulka gobolka Banaadir, idinkoo nala soo wadaaga dareenkiina farxadeed, sidoo kalena nala qaybsanaya dareenkiina maantay oo kale sida ay nooga dhigan tahay maalinta dalxiiska adduunka, uguna faraxsannahay.
Maxamed Saalax Maare oo ah abwaan da'yar kana mid ahaa abwaanadii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa goobta ka tiriyey maanso uu ku cabirayo dalxiiska gobolada dalkeena.
Degmada Cadaliyo Warsheekh, deegaanka Jasiira Bilan ayaan dumartaan ka xushay dalxiiska ku geyn lahaa, Liidana dariskeeda iyo dhexdeedaan degi lahaa. Sanaag carradeeda dihin, dhulkiyo geyigeeda duxan, deegaanada bilicda wacan, daqiiqad naftaan ka dhixin. Inaan dego Saylac iyo waxaan ku dadaalayaa inaan da'yartii Togdheer, Ceelsheekh ku dabaalanoo xeebtii Boosaaso degan damaashaad ugu baxnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa ugu baaqay dhalinyarada iyo ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho inay ku dhiiradaan abuuridda meelo kale oo loo dalxiis tago inay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhalinyarada iyo ganacsatada inay ku dhiiradaan in goobo cusub oo dalxiis ay abuuraan ama ay dib u dhis ku sameeyaan goobaha muhiimka u ah ee dalxiiska gobolka Banaadir. Saxaafaddana waxaan ka codsanayaa inay dadka ama bulshada inay u bandhigaan goobaha muhiimka ah oo gobolkan ku yaala. Sida hadda laydiin sheegay, goobo badanaa jiray oo muhiim ah, laakiin lama aqoon.
Waa markii ugu horeysay oo munaasabada ceynkan oo kale ah islamarkaana lagu weyneynayo maalinta dalxiiska adduunka lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.